Macluul baahsan ayaa laga soo warinayaa qaybo ka mid a maamulka Somaliland, iyadoo dadku ay u dhammaanayaan gaajo iyo weliba diif daran oo ay ka dhaxleen dagaaladii ka dhacayay qaybo ka mid ah maamulkaasi Somaliland. Haddii ay noqoto xayiraad xooggan oo ay kala kulmeen isku socodkii iyo weliba ganacsigii u dhexeeyey gobolada SSC Khaatumo iyo weliba gobolada xuduudda dhaca ee dhanka maamulka Somaliland. Waxaana haatan dadku ay u dhammaanayaan gaajo aad u daran, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay ka marakacayaan xaaladda daran ee laga soo warinayo qaybo ka mid a maamulkaasi Somaliland. Gaar ahaan magaalada Burco ayay dadku u dhammaanayaan macaluul aad u daran. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Burco oo ka warbixinaya islamarkaana bannaanka keenay xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan iyo weliba dhaqaalihii oo gebi ahaanba dhulka galay, iyadoo ganacsigii magaaladaasi albaabada la iskugu dhuftay. Dadkan ku dhaqan magaalada Burco waxay inta badan ganacsigooda iyo weliba dhaqaalahooda uu ku tirsanaa gobolada SSC Khaatumo sida Sool iyo Sanaag. Halkaasi ayayna beecsharada ay markaasi u kala gudbin jireen, waxaana gebi ahaanba istaagtay isku socodkii iyo ganacsigii ay isdhaafsanayeen deegaanada SSC iyo weliba maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, dhaqaalaha maamulkaasi oo inta badan ku tiirsanaa gobolada dhexe iyo weliba sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba dhulka galay tan iyo intii dagaalka uu ka dhex qarxay maamulka Somaliland iyo kan SSC Khaatumo. Si kastaba, shacabka ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan waxba u oolin magaalada, sidoo kalena ay iskaga qaxayaan halkaasi una qaxayaan deegaanada SSC Khaatumo iyo weliba maamulkaasi Puntland oo haatan aad uga dhaqaalo badan marka la fiiriyo kan maamulka Somaliland. Si kastaba, iyadoo halkaasi ay ka socdaan abaabul dagaal iyo qorshe la rabo inay shacabkaasi lagu howlgeliyo oo dagaalada ay uga qayb qaataan ka soconaya Ceerigaabo iyo weliba Qorilugud, ayaa gebi ahaanba shacabku ay sheegeen inaysan wax dagaala haatan u diyaarsanayn, maadaama naftoodiiba ay qiil ku jirta islamarkaana ay u dhammaanayaan duruuf iyo gaajo daran oo halkaasi ka dilaacday. Maamulka Somaliland wixii dhaqaale uu hayay waxa uu u diyaargaroobayaa sidii uu doorasho uga qaban lahaa maamulkaasi gudihiisa, balse Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba rabo qorsho uu markaasi ku badbaadiyo nidaamkiisa, islamarkaana haatan waxa uu wadaa rafashadii ugu dambeysay, iyadoo shacabka uu gebi ahaanba uga dhaadhicinayo arrin kale oo uu dagaal ugu qaadayo maamulka SSC Khaatumo. Ciidanka ayaa la sheegay inay iskaga baxeen furimihii kadib markii ay waayeen wax saada iyo dhaqaale oo markaasi maamulka uga imaado. Waxaana maalmihii ugu dambeysay aan ogeyn in magaalada Ceerigaabo ay ka socotay fowdo la rabo inay halkaasi dagaal iyo colaad looga huriyo, walow SSC ay halkaasi kala hortageen gacanbira. Si kastaba, xaaladda maamulka Somaliland ayaa haatan ka sii darayso, iyadoo tan iyo intii Muuse Biixi uu heshiiska sharci darrada la galay maamulka Addis Ababa ayaa gebi ahaanba waxaa istaagay dhaqaale kasta oo maamulka Somaliland kasoo gaadhaya dhanka dowladda federaalka. Taasi ayaana sababtay in dhaqaalaha maamulkaasi hoos u dhaco. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraado kala duwan saartay garoonka magaalada Hargeysa iyo weliba dekedda magaalada Berbera. Dhammaanba shixnadihii iyo maraakiibtii halkaasi tegayey ayaana gebi ahaanba xayiraado kala duwan iyo weliba canshuur dheeraada ay dowladdu kusoo rogtay. Taasi ayaana sabab u noqotay, sida la sheegay, dhaqaalaha iyo weliba sixir bararka xooggan ee maamulkaasi ka dilaacay, taasi oo sababtay in shacabka ku dhaqan qaybo ka mid a maamulkaasi Somaliland inay gaajo iyo weliba duruufo kala duwan ay la kulmaan. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordho xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Burco iyo weliba qaybo ka mid a maamulkaasi Somaliland, qaybaha dambe wararkeena ayaa kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.